Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Laa xawla walaa quwata ila billah. Videogan aad iyo aadan oga naxay wallahi markaan daawaday. Bal ila daawada, cod ma lahan, laakiin hal mar arag macalimad soo shaqo tagtay, muslimad ah, iskuulkii markay albaabkiisa timid xijaabkii oo dhan iska siibaysa, madaxii furaysa, cabaayadii siibaysa. Yani sawirka fasiix 100% ama videoga ma ahan oo waa la qarinayaa yani cawradeeda, laakiin hal mar fiiriya. Bismillah, xijaabkay wadataa, waa kaasa, madaxii hay hadda furtay. Laa ilaaha ila Allah. Waa kaa, waa iska dhigtay. Kadibna cabaayadday bixinaysaa. U fiirso middanna, u fiiri, madaxay furaysaa iyadana. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Waxaan ku tilmaamo wallaahi ma laha. Markaan arkay marna wallaahi ciilan iscelin waayey, marna sidaas oo kale murugo. Ilaa haddeertan maskaxdeeda waxaa ka guuxayaan isweydiinayaa gabadhan iyo gabadha kale, macalimooyinkan ama maclimadahan maxaa ku kalifay arrintan ay sameeyeen? Adiga fadhiya way kula fududahay inaad jaadgarayso ama aad xukunto, aad dhahdo iimaankooda yar inay bixiyaan ma ahan. Laakiin Indiya waxaa ka socda qofka arkay ayaa fahmi kara. Mararka qaarkiisa qofka dhibaato yani aad is leedahay qofkan uguma jeedide, waxba ma haystee, muxuu ficilka u samaynayaa, ayaa waxaa dhacda ama laga yaabaa in xaalad culus daran oo ku jiro, ma garan kartisa. Laakiin marna uma cudur daarayno dabcan in shaqo darteeda, lacag darteeda ay xijaabada iyo amarkii Alle subxana wa tacala u jabiyaan oo ay dharka isaga siibaan. Laakiin haddana kuwan wax ka daran sidan xaaladdan aad u jeedaan ayaa lagu sameeyaa. Bal ka waran marka lagu soo hordhigo laba un, mid saddexaad ma lahan, in lagu dilo iyo inaad doorato sidan, halkeed aadaysaa? Maxaad qaadanaysaa? Ma sidaasaa ku dhacdaan dhihi karnaa, mise haddii arsaaqdii, lacagtii aad ku shaqaysanayseen ama shaqadan inaad haysataan, ilaan Indiya shaqada waxay ka tahay, ogow, waa la caabudaa shaqada. Lama helo shaqo, ciddii hesha waa cid nasiib leh oo haddee macnaha caalamka oo dhan heshay oo kale. Sidaa darteeda qofka Hindiga ah wuxuu ku qasban yahay shaqo hadduu helo inuu ugu dhego, ugu mitido sida ugu daran ee ugu adag ay ku qasban yahay. Sidaa darteeda ka halkaa iga dhig, waxba muhiim nooma ahan hadeertan. Sidaa darteeda qofkii shaqadii u ilaashanaya, maxaa yeele wuxuu og yahay siduu ku helay, dhibtuu ku helay og yahay. Marka ma dhibtii ay ku heleen darteeda ayaa kalifaysa inay macnaha kala doortaan inay xijaabka bixiyaan oo shaqadii sidaa ay ku wataan, ama inay xijaabkooda wataan, shaqadii inay iska daayaan? Macnaha option kale, choice kale inaynan lahayn sidaas. Ma og tahay sidaasoo kale jaamacadaha, khaasatan gobolkaasi, iskuullada, gabdho badan inay aga hareen ilaa ay maantadanna ay mudaaharaadayaan xijaabka dartiisa? Caalam waxaa la joogaa waxyaalaha qaarkiisa aad is leedahay mise aad isdhihi jirtaan, ula jeeda cafwan, aad isdhihi jirtay macquul ma aha, ma dhici karaan, oo laakiin maanta dhacaya. Waxaad arkaysaa madaxay dadka ku socdaan, madaxa fahankii caqliga ahaa ee Alle sii subxaanahu wa tacaala inay fahmaan iska daaye. Weliba ogow, ma ahan mujtamacaadka oo dhan, waa keliya muslimiinta markay tahay. Nacam, arrin waxaa jirta cajiib ah oo kiristaan ama kaniisad kiristaan oo ay Hinduuska rabaan inay burburiyaan. Xaafadana xaafad ay tahay muslimiinta iyo Hinduuska u badan, kiristaanka aqaliye ku ah aada ugu yar. Muslimiinta ayaa sidaasoo kale ku xiga, Hinduuska kaga badan. Marka maadaama muslimiinta ay badan yihiin, kiristaanka ay ka badan yihiin, waxay sameeyeen qolada Hinduuska kaniisadaas soo weerartay si ay u burburiso. Muslimiinta maxay sameeyeen? Inay difaacaan. Way hor istaageen, way isku hor dadbeen. Markaasaa Hinduuska way kusoo dhawaan waayeen. Waa kaniisad. Xaaladaha noocaas oo kale ah waxay dabcan tusaysaa amay ula jeedaan, ilaan ogow muslimiinta keliya yani waa ay daran tahay muslimiin si loo talageysanayo, sida loo dilaayo, sida loo macnaha ciilciilaayo, sida loo addoonsanayo, aaday u daran tahay. Laakiin kiristaankana dabcan sidaasoo kale ayagana way ku socotaa, laakiin ma ahan si weyn oo iyo wixii lamidka ah. Malaha yac ayaa laga dhahaa inta badan. Marka waxaa la yaab leh in Muslimiintii, khaasatan dumarkii, dharkooda iyo siday u labisan lahaayeen sharci looga soo saarayo. Hindiya lama yaabayno arrintaasi, waddamadan horumarka iyo xuquuqda insaanka iyo wixii la midka sheegta ayaa samaynaya. Faransa maxaa ka jira? Belgium maxaa ka jira? Nacam, la yaab ma lahan Hindiya. Maxay Hindiya awalba cawaanay ahayd oo wax markaasi ay xeerinayaan ma jirin. Qolooyinkan kiristaanka sheeganaya ee dhahaya, maxaan ku dhahay, waxaan aaminsannahay Ciise, waxaan aaminsannahay Maryam oo hooyadii Ciise ah, macnaha dharkaas iyo dharkaasi xataa qaadan jirtay kada, ayaa maanta waxay leeyihiin duulaan ku yihiin xijaabkaa ma arki karno. Ilaahayna tabaaraka wa tacala waxaan weydiisanaynaa in meelaha noocaas oo kale ah ama xaaladaha noocaas oo kale ah nagu sallidin. Allaahumma laa tusallid calayna man laa yakhaafuka walaa yarxamuna. Ilaahow cidaanan kaa baqayn noona naxariisanin Ilaahu ha nagu sallidin. Gabadhan waan fiiriyaa, waa muraar dilaacaysaa, wallaahi waad ciiloonaysaa. Bal hal mar aan kugu soo celiyo, bal u fiirso, shaqay soo aadeen, bal u fiirso mar kale. Caadi boorsaday wadataa, iskuulkii macallinkii aa taagan ama maxaan ku dhaha maamulihii ama wixii la midka ah. Fiiri, xijaabkii soo qaaday, bal u fiirso, way dhigtay, boorsadeeda kor saaratay, cabaayadday bixinaysaa hadeertan. Dabcan ma arkaysaan oo dhar kaley wadataa. Tanna u fiirso, ayadana waa ay ku khasban tahay, dhag way siibtay. Laa ilaaha ila Allah, xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Wallaahi waxyaabaha qaarkiisa waxaad dhahaysaa caalamka Ilaahow noo naxariiso, Ilaahow annaga ha nagu keenin. Marka ay arrinta noocan oo kale kaa maqan tahay, dadka qaarkiisa waxay inta badan sameeyaan, ilan asagii kuma jira, dhibta ma haysa, moogta waxaasi way fududahay, maxay saa u sameyn weysay, maxay saa, yani Soomaali dabcan waxay dhahaan fadhida lagdin la fududaa oo kale, sidaasay dhahaan. Gabadha un ma ahan, loolama jeedo ninka xataa sidaas oo kale hadduu fadhiyo lagdinku waa la fudud yahay. Wallahi aniga haddaan ahaan lahaa meeshaasaan saa ka samayn lahaa, aniga haddaan ahaan lahaa waa kaa iyo wixii lamidka ah. Dadna caalamka sidaas ayaa xijaabkii loogu cilcilayaa. Ogowna waa laba tusaale oo arrinta ka dambaysa ee ciqaabta iyo ciilka iyo dhibaatada ay la kulmeen Ilaahay un oo og yahay, ilaa hadeertan aan lasoo bandhigin. Laakiin waxaan kuu hayaa, kugu bishaaraynayaa, gabdhihii ugu badnaa, hooyooyinkii ugu badnaa ee jaamacaadkaasi iskuullada dhiganaya inay diideen ilaa hadeertan ayna ku laaban. Xijaabkeenna ayaan dooranaynaa ayay leeyihiin. Maxaa yeelay shicaar waxay dhigtaan dabcan ay dhahaan qofna macnaha ma ahan in lagu qasbo inuu kala doorto, imaa sidaas u labiso wa imaa waxbarasho. Macnaha qofna ma ahanay leeyihiin sidaa in lagu kalifo. Laakiin shicaarkaasi waa been, waxba kama jiro. Iga hoo hadalkaas basiit. Waad ujeedaa Faransa, waad ujeedaa, waad arkaysaa caalam xaaladdaa ay tahay. Muslimiinta waddamada caalamka ka jira inta madaxda sheeganaysa aynan ka hadli karin, wax ka dhihi karin, xataa hadday wax ka dhahaanna hadda waa ani adigoo hadalnay, ani adigoo hadalnay, maxaan adduunka ka bedeli karnaa? Maxaan qaban karnaa? Maxaan, nacam, Soomaalidan un baraarujinaynaa, Soomaalidan un isku daynaa inaan qalbiga u dhisno ama aan tusno caalamka waxa ka socdo, qaarkooda diintooda ay ku adkaystaanoo yani ay dareemaan dhibaatada ka socota caalamka iyo wixii lamidka. Nacam, laakiin maxaan arrintan ka samayn karnaa? Waxba. Laakiin hal arrin waan ku samayn karnaa, waxay tahay markaan iskaashanno annaga Soomaali ahaan, waddankeena aan u tashanno, qabyaalad aan iska tuurno, noqonno dad waddankooda maamusha, loo talin oo ayaga waddankooda gacanta ku haysta, macnaha markaana la xisaabtami kara safiirada meesha jooga. Yani hadduu fiirso, la xisaabtami kara, awoodaaday laakiin ku xiran tahay. Awooddiina waxaa naga qaaday waa qabyaalad. Aniga reer hebel aan ahay, adna reer hebel aad tahay, ismaba naqaanba, anuu xigaa qofkaasi ma adoo ku xigaa iyo wixii lamidka ah. Marka wuxdada iyo midnimada waxay keentaa in cadowga aad kir iska dhahdo oo xogaa kaa waabto ayay keentaa. Bakistaana intaa qaylinaysa oo ay dhehaysaa yani sidan xaq ma ahan, sidan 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 sidan, halka inta laga dhegaysto oo ama yani saa loo dhegaysto, jalaq wax dheg looma dhigo. Maxaa waxay yihiin malaha, yani adigo waan ba isku nahay oo wax. Marka arrimahan waa afaara internal, yani waa arrimo khaas ah oo gudaha ah, marka cid ka hadli karta ma laha. Laakiin waxaan hubaa dowladaha Carabta, inkastoo maanta macal asaf anoo aad uga xun ay yihiin number one kuwa la dagaalamaya shacaa'irtii Islaamka, Waa sidaas. Haddii aad hadalkaas la yaabayso, channelka dib ugu laabo. Dabcan caddeemahan soo bandhignay, Sacuudiga waxa ka socda, Imaaraadka waxa ka socda aan soo bandhignay, fadlan fiiri. Shacaa'irtii Islaamka, cifadii, dhowrsanaantii ayaa maanta waxaa lagala dagaalamayaa waddamadii muslimiinta naftirkooda. Ilaahay subxana wa tacala se waxaan hubaa inuu ujeedo iyo arrin xikmad ah uu ka leeyahay. Waan hubaa, wallaahi waan hubaa. Sida aan u hubo inaan dhimanaayo u yaqiinsanahay ayaan waxaan u yaqiinsanahay sidaas oo kale inuu Alle tabaaraka wa tacala xikmad arrintan uu ka leeyahay, arrinta noocan oo kale ah. Wacasaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum, sidii inay tahan hubaa, aaminsana. Imise dhibaatooyin dhacay, bal u fiirso muslimiinta. Dhibaatadii ugu weyneed aan dhihi karo zamankan soo martay waxay ahayd qaraxii ka dhacay Maraykanka 11-kii Sebtembar 2001-kii. Muslimiinta aada u argagaxay, caalamka meel walba dhuumasho ka dhacday, dad badan masaajidii ka hareen. Xaaladaasi inta soo islaamtay, ku islaamtay dhacdadaasi, imisaan muslimiin garanayn? Idaacadihii gaalada muslimiinta un sharaxaya, muslimiinaa samey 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 samey, imisaa kusoo islaamtay? Xaaladahan socda ogow, laba qofaa la dhibayaa, laakiin 10 iyo 20 iyo 100 ayaa Ilahay kusoo islaaminaya. Marka qaarkiisa xikmadda Alle marka aan fiiriyo oo noocyadaas oo kale ah, wallahi waxaan dhahaa: laa ilaaha ila Allah. Allah ibnu Aadan haddaan nahay caqli gaabnina, Allah ibnu Aadan haddaan nahay, insaan haddaan nahay caqli yarina. Nacam, waa nahay. Ha si walbaan sheeganno caqligeenna weynoo kada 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 ayaan nahay aan dhahno, ogow dhibic weeyaan caqligeenna, ma garan karno. Waxaad un u fiirinaysaa oo cilmulgheybka ka mid ah Nabiyullaahi Muusa iyo Khadar calayhim assalaam markay soo raaceen doontii oo Khadar uu arkay wiil, wiilkii intuu qabsiya madaxa ka kala jaray. U fiirso: faintalaqa xataa idaa laqiya gulaaman faqatalah aqatalta nafsan zakiyata. Nabillahi Muusa intuu soo booday yaabay, ilaan saa isaga soo socoteen qofkii kula socday inuu wiil dilo, madaxa ka jaro, yani wax la yaab le weyaan soo maade. Wuu qariibsaday, wuuna inkiray. Aqatalta nafsan zakiya ha bigayri nafs, ma qof un aanan waxna galabsanaa iska dilaysaa? Arrintii wuu diiday, wuu inkiray. Cajiib waxaa ah dhammaadka say ku dhammaatay, dhammaadka qisada say ku dhammaatay. Waxay ku dhammaatay si la yaab leh oo Nabiyullaahi Muuse uu la yaabay. Ilaahay tabaaraka wa tacala ujeeddada uu ka lahaa hee ayaa loo sheegay. Wiilkan hadduu noolaan lahaa sidaa sidaasuu samayn lahaa. Marka maanta adigu waad og tahay, waadna garan kartaa, laakiin beri ma ogid. Beri keli waxaad og tahay waxaad qorshaysata adiga, waxaa ii qorshaysa meesha inaan aado, sidaa inaan sameeyo, wixii lamidka ah, laakiin ma ogid beri maxaa dhacaya oo asal ahaan ka baxsan wixii adiga aad qorshaysato, ma ogid. Imisa ayaa intay qorshooyin degto tagaaya maalintaasi ku xigta, ama shil galaaya, ama jiranaya, ama hee wixiiba yani si kale ka noqonayaan. Ogow amarka Allah soconaya. Marka arrimaha noocan oo kalea waxaan isku samirsiiyaa, si walbaan ciil iyo murugo u dareema mararka qaarkiisa, wallahi waxaan isku samirsiiyaa, adigana aan maanta rabaa inaan kula wadaago farax oo ku farax dhibtan dhacaysa, khayr badana ka dambeeya. Nacam, dhib badan ayaa dhacayso, haa, aanan jecleen, aan u murugoonayno. Wallaahi oo bilaahi wadnaha yani garaacay, waan ciilooday, ilintaan isku celin waayo markaan arkay gabar muslimad ah shaqadii soo aaday la yidhi siib xijaabkii. Macnaha ma garan karo sababta ku kalifaysa inay siibto, adna ma garan kartid. Waan xukumi karnaa, laakiin ma garan karno ma loo goondiyey. Dabcan way tahay, dabcan asalba waa saas. Maxaa yeelay waxay og tahay gabadhaasi siibaysa iyo tan kaloo siibaysa, waxay og yihiin in dumar badan, gabdho badan ay diideen inay imaadaan iskoolkan iyo kuwa lamidka ah xijaabka dartiisa. Marka maxaa ku kalifay? Arrin aan anaga garanayn. Marka siday ahaataba waxaad ku bishaaraysataa dhibtan dhacaysa kuma faraxsanin oo waan ka xunnahay, aadan uga murugoonaynaa, laakiin Alle xagga agtiisa waxaad ogaanaysaa xikmadaa ku jira. Waana hubaa, waana arki doonaa insha Allahu tacaala. Haddaba waxaa soo ifbaxbaxaya Hindi meelahan dibadahan iyo Ingiriiska iyo meelahan waddamadan Yurub iyo jooga oo arrintii yani la yaaban oo dhahaya ma ahan sidan kadaa, Hindidooda eedaynaya ayaa hadda soo baxaya, idaacadahan ka aragnaa. Insha Allahu tacaala 10, 20, 30, 100, boqolaalna waan arki doonaa ayagoo Ilaahay idinkiisa Yadkhuluuna fii diin illaahi afwaajan, Ilaahay idinkiis ayagoo diinta Alle, ilan awalba diin ma haysan. Marka waan arki doonaa ayagoo Ilaahay diintiisa usoo galaya koox koox biidni illahi tacaala. Marka taa ku bishaaraysta, aan u duceyno walaalaheenaas iyo kuwa lamidkahay caalamka, waddankeenana awalan aan u duceyno inuu Ilaahay subxana wa tacala xaaladan aan ku suganno uu ku sugan yahay waddanka inuu Ilahay naga saaro. Wajazaakum Allahu tacala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.